War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Sidaadba garoonka ka aragtaan, muuqaalkan wuxuu qaas u yahay oo si gooni ah u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Sambaloolshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano. Saddexdaas ayuu qaas u yahay muuqaalkan, saddexdaa ayuu qaas u yahay. Waa fariin dadka Soomaaliyeed ka timaaday. Sidaan ognahay, shalay laba qarax ayaa dhacday. Midna Dayniile ayuu ka dhacay, midna Iskuul Bulisiya ayuu ka dhacay. Sidoo kaleetood waxaa jiray maalmahan dad ama kaamiro lagu dhibaateeyey ama si caadi ah loo dhibaateeyey oo kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay dhibaateeyeen, ha ahaadeen qaraxyo guryo lagu xiray iyo dad bistoolada madax jabis loo istimcaalay ha ahaadeene. Shacabka Soomaaliyeedna sidooda dhanba hal il ayay wax ka arkaan. Fariin ayay madaxweynaha u direen, dhaliilna waxay u direen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Aniguna waxaan rabaa madaxweynaha, taliyaha booliska, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, aniga oo aan ku gafaynin war aadan horay iiga baranaha ayaan dhihi rabaa. Soomaaliduse waxay tidhaahdaa, danbay noqotay, mana diidi karo meel la ii diray. Anigu mar kastaba waxaan ka turjumaa danta shacabkayga Soomaaliyeed, wixii ayaga anfacaya ayaan ka turjumaa, guud ha ahaato, gaaris ha ahaatee. Horta fariin baan rabaa marka inaan gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed aan ka soo aruuriyey saddexdaas mas-uul. Waradaalinkana waxaan idin leeyahay, anigu idinma soo maagin, dadka waxyaabaha ay ku hadal haayeen ayaan ka hadlayaa. Nimayow, yaan laysku soo kay doonin, yaan laysku kaycinin. Nimayow, warka xaq u sheegtay yaan laysku kaycinin. Nimayow, nimayow, iga xishooda. Anigu fariintii shacabkii aad mas-uuliyadda u qaadeen oo kaliya xaa cabsiya mataqaana aniga fulayaan ah. Nimayow, kow dheh, madaxweynaha iyo agaasimaha iyo taliyaha iyo warnimayo yaan laysku kaycinin horta. Laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa fariinta dadkiina ay xalay iyo shalay iyo maalmahan hadal haayeen. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Somaliland oo doorashadii oo aan dhicin si cad loogu kala baxay, xisbigii Kulmiya oo taagan, Waddaniyow ama guulayso ama guul darayso, waad dhacee, waadna dhacee, inaad dhacdana lagaa baryi maayo. Hadda waa awood sheegasho. Komishinka doorashooyinka ayaa kuu xaqiijinaya, annagaa kuu xaqiijinayna, waad dhacee, waadna dhacee, waadna dhacee ayaa la yidhi. Warka ma iska leeyahay anigu? Wasiir ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaa dhahaya, Waddaniyow ama qayliya ama ha qaylinaha, ama soo baxa ama dhaca, kor iyo hoosba waad dhacaysiin, waad dhacaysiin. Haddaad soo baxdiinna macnaha waan idinka qaadanaynaa waay, haddaad dhacdeenna waad dhacdeen waay, laakiin kor iyo hoosba waad dhacaysiin waay, macnaha marnaba ma soo bixi doontiin waayo, ama guulaysta ama guuldaraysta. Muuqaalkan ila daawada.
Cirka soo dumiya haddaad doonayso, waa dhacaysiin. Yaa noo sheegaya ku leeyihin? Yaa inii sheegi lahaa? Koomishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna, tii hore Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Ama buuru bax ama bannaan u bax ama balla isku rid haddaad doonayso.
Tani waa markhaati madoonto, waa la dul istaagayaa.
Haddii Allah awoodali uu oggolaado, kalkii hore rag dhallinyaro ah oo reer Jabuuti ah ayaa codka ugu shubay Muuse Biixi. Maalin horena waxaan idin dhahay Muuse wuxuu diyaarsanayaa 7000 oo Etoobiyaan ah oo uu codka ku boobo, laakiin hadda xoog ayay joogtaaba, nalama lihidiin caadiya. Wuxuu yidhi Wasiir Buuni, wadani dalka anaa uga xaq leh, macnaha dalka nalama lihidiin waaye, ama tartama ama tartama, wax soo baxaya annaga le waa ulajeedadu. Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Waxaan u laabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane Asad Ismaan Diyaano. Saddexdaas oo dhaliil ay shacabka Soomaaliyeed u soo jeedinayaan aan u sidaan u laabanaya, laakiin inta aana dul tegin hal qodob ayaan kaa codsanaya. Muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo. Muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen haddii ay kula naqato, follow ii soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana sidoo kaleeto subscribe-ta igu caawi, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, waxaan ka bilaabi doonaa taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane Asad Islaan Diyaano. Waraan qaryamaayee taliya, dadka Soomaaliyeed waxay dhegta isugu sheegayaan, weliba aniga dadka fikirkooda ayaan soo gudbinayaa mooye, waxaan aaminsanahay dhibaatada meel kaleetood inay ka jirto. Weliba dhowr mar ayaan ka hadlaya, haddana mar kaleetood waan caddaynayaa, laakiin shacabku waxay leeyihiin Sulub waa loo darsaday, Sulub waa loo darsaday ayay leeyihiin horta shacabku, walow asigana mararka qaar la dhaliilayay. Soo waxaa garatay maaha oo intuu joogay dhowr qarax ay dhaceen. Horta dhaliisha ayaa lagu soo jeediyey. Kulleytasaad ula dagaalami laheeday dhaliisha adiga ayay kuu taalla, aniga laakiin igu soo naqanin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaan tegayaa. Agaasime kolleyto wuxuu yidhi, moogtahay igama dhaga yarid ee ceelka ha igu ridin, xantaadu xafiiskay kuugu timid asaan rajaynaayo. Mahad waa la tabay ayay dadku u badan yihiin maalmahan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa la tabay ayay dadku u badan yihiin sida ay leeyihiin macnaha. Sidaa aawadeed agaasime shaqada dib ha loogu laabto, dadaalkana hala badiyo. Waan ogahay dadaal badan ayaad haysaan, laakiin shaxdu shaxdii hore ma aha. Waan sheegi doonaa fikirka aniga aan ka qabo iyo shaksiyadeyda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi dal xureeye ayaa iisoo haray. Madaxweyne, adiga naftaada shacabku waxay ku leeyihiin madaxweynaha xulashadiisii hore ayaa fiicneed, xulashadiisu dib ayay usoo tabar daraysay bay leeyihiin dadku. Mihi ka noqo ay taagan yihiin, mihi ka noqo, mihi ka noqo, armihii ka noqo, ceelka istumbugaan ku dhacnay, mihii ka naqay taagan yihiin madaxweyne dadku, mihii ka noqo. Hadalku moogtahay waa inuu caddaadaa, laakiin anigu shaksiyadayda waxa aan aaminsanahay, horeyna aan u sheegay, Shabaab haddii aan loo tegin oo aan ayaga la mashquulin oo weerarada la joogtaynin oo aysan ayagu jaanis isku weynin, adiga ayay ku mashquulinayaan, dadka kugu kicinayaan, dagaaladana kuu joogtaynayaan, ku dhufoo ka dhaqaaqdana kugu badinayaan. Sidaa aawadeed ayaga ha lagu laabto oo dagaalku garba siman how bilowdo. Abniyaadka iyo waxa magaalada ugu jira, halka bambadhigaayo, halka isqarxinaayo, halka bistoolada sita, halka soo indha indhaynaayo, gebigood bannaankay u saarayaan, gurmaday ka dhiganayaan, weeraray geynayaan, waayo ayaga magaalada ay ku dhex dhuumaalaysanayaan.
Iyo meelaha ay ka muuqdaan oo ay ka talinayaan. Waxaa muhiim u ah ayaga meelaha ay ka muuqdaan oo ay ka talinayaan. Haddii ay taliska waayaan, magaaladana kuma dhex dhuumaalaysan karaan. Sida aawadeed ayaga ha lagu laabtaan leeyahay. Qodobkaana waan ka soconayaa, waan u sheegayaa madaxdayda, anoo idinma gardaraysanaye. Warnooyaan laysku soo kay doonay, waryaan lay xirinnimayo, maskiin Ilaahay ayaan ahay, waryaan lay xirinnimayo. Aan ka sii socda marka. Somaliland waa la isboobayaa. Maamulkii yaraay ee cabcabka ahaay ee Awdal ka go'day, Sool iyo Sanaa ka go'day, beeshii Isaaq isugu soo hartay, maantay waxaa isku awood sheeganaya Habar Awal iyo Habar Yoonis. Wax kaleetood meesha kama jiraan. Habar Awal iyo Habar Yoonis ayaa isku awood sheeganaya. Horta odaygii Muuse ahay wiil wasiirow soo diray, wuxuu yidhi: "U sheega, yay waqti iska dhuminin, xataa haddii ay guulaystaan waa la reebayaa, ma soo baxayaan, waa dhacayaan, waa dhacayaan." Waxaa u qoran inay dhacaan. Micnaha ulajeedada waa fahamteen. Waa idin boobaynaa, waayo talada annaga hayno. Xisbiga Waddani kolleyto anigu waddaniyaan ahay. Horta sideeda aan idiin sheegay, anugu Muqdisho joogo waddaniyaan ahay. Waxaan leeyahay ka tabaabushaysta boobka iyo awood sheegashada xisbiga Kulmiya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, laakiin qabta page-kayga Hawaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.